Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda aad joogno. Waxaa ka dhisan guryahaas jiingadda ah, jiingad bacyaro ah. Marka sidaas awgeed waxaan ka soo qaadnay inuu boos bannaan yahay oo kale, laakiin waa meel aad iyo aad u fiican, magaalada dhexdeeda ah, istiraatiiji ah. Xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha. Gaar ahaan walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay waddada Ibraahim Afgooye oo ah waddo caan ah. Waxay ka baxdaa jidka warshadaha, waa laamiga warshadaha. Markaad joogtid xaafadaha kaa xigo jihada waqooyi ama dhanka qiblada. Meesha dhulkan uu ku yaalo laamiga saas uguma dheera. Waxa ay xaafadan isku leedahay laba laami: laamiga warshadaha oo dhinaca koonfureed ka mara iyo sidoo kale dhanka galbeed oo uu ka maro laamiga Daarisalaam aada. Oo xaafadaas aa aragtaan guryahaas filooyinka ah ayaa ka dhisan, oo xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waddo weyn ayuu dhulkaani haystaa, dhinacaana waddo kale ayaa marta, laakiin waddada hormarta ayaa waddo aad u weyn ah. Walaalayaal, waddada uu haysto ama waddada hormarta waa waddo weyn oo 20 ah, cabirkeeda uu yahay 20 oo ballac ahaan waasac ah, waana waddo dheer oo hore usii baxda. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas ugu gudbo oo aan guda galo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama diyeesha barfinti, hadba sidaa u taqaanid. Geedkaas ayaa ka baxayo, waa albaabkaas cadka ah. Waddada 20-ka idiin sheegayana waa tanaa. Cabirka walaalayaal waa cabir waasac ah, 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe. Waa cabir weyn oo meelaha qaar boosaska waaweyn, laakiin markiisa hore wuxuu ahaa cabirkan boos weyn oo finti bar finti ah. Waxaa iib ah nuskan laba jidlaha ah oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa kaasaa. Waxaa ka dhisan kartaa guri fillo ah oo weyn oo noqon kara 5 ilaa 6 qol. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa lacag dhan 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta hadda idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo. Walaalayaal, haddii aad waddan ka maqan tihiin, nala soo xiriira. Lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala oo dhulka ama guriga idiin soo arka. Qiimahana markaas ayaan ka heshiineynaa insha Allah. Weliba si fiican ayaa laydin dhaqaaleynayaa. Macaamiil, hala soo dhowaado, ha laga faa'iideysto fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan qiimaha sidaas ugu gudbo oon gudagalo xagga wadooyinka uu leeyahay. Walaalayaal, sida idiin sheegaba, dhulkani waa laba jidle. Waxaa mara laba wado. Waddo waatana 20-ka ah, waddo weyn ah. Sidoo kale waddo kale oo iyadoo 20 inay ka yareen aan filaayo ayaa dhinacan kale ka marta. Waa laba jidle. Waa noocyada boosaska loogu jecel yahay. Hal jidlaha waa ka qiimo badan yahay booska laba jidlaha ah. Dhinaca rata ayaad guriga ka dhista u jeedin kartaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga jihooyinka, walaalayaal, dhulkaani waxa uu u jeedaa waqooyi iyo galbeed. Waa laba jidle, galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Macnaha dhankii la rabo ayaa albaabka guriga laga dhigi karaa. Wadooyinka, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafadana dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumenti kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo hantida maguurtada ah oo dhan waxaa laga gataa xagga sharciga. Marka sharcigani waa nadiif, nootayada aad dalbatana waa lagu geenaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyin gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda aan joogno. Waxaa ka dhisan guryahaas jiingadda ah, jiingad bacyaro ah. Marka sidaas awgeed waxaan ka soo qaadnay inuu boos bannaan yahay oo kale, laakiin waa meel aad iyo aad u fiican, magaalada dhexdeeda ah, istiraatiiji ah. Xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan.
Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha. Gaar ahaan, walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay waddada Ibraahim Afgooye oo ah waddo caan ah. Waxay ka baxdaa jidka warshadaha, waa laamiga warshadaha. Markaad joogtid xaafadaha kaa xigo jihada waqooyi ama dhanka qiblada. Meesha dhulkan uu ku yaalo laamiga saas uguma dheera. Waxa ay xaafadan isku leedahay laba laami: laamiga warshadaha oo dhinaca koonfureed ka mara iyo sidoo kale dhanka galbeed oo uu ka maro laamiga Daarisalaam aada. Oo xaafaddaas aa aragtaan guryahaas filooyinka ah ayaa ka dhisan, oo xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waddo weyn ayuu dhulkaani haystaa, dhinacaana waddo kale ayaa marta, laakiin waddada hormarta ayaa waddo aad u weyn ah. Walaalayaal, waddada uu haysto ama waddada hormarta waa waddo weyn oo 20 ah, cabirkeeda uu yahay 20 oo ballac ahaan waasac ah, waana waddo dheer oo hore usii baxda. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas ugu gudbo oo aan guda galo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama diyeesha barfinti, hadba sidaa u taqaanid. Geedkaas ayaa ka baxayo, waa albaabkaas cadka ah. Waddada 20-ka idiin sheegayana waa tanaa. Cabirka, walaalayaal, waa cabir waasac ah, 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe. Waa cabir weyn oo meelaha qaar boosaska waaweyn, laakiin markiisa hore wuxuu ahaa cabirkan boos weyn oo finti bar finti ah. Waxaa iib ah nuskan laba jidlaha ah oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa kaasaa. Waxaa ka dhisan kartaa guri fillo ah oo weyn oo noqon kara 5 ilaa 6 qol. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa lacag dhan 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta hadda idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo. Walaalayaal, haddii aad waddan ka maqan tihiin, nala soo xiriira. Lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala oo dhulka ama guriga idiin soo arka. Qiimahana markaas ayaan ka heshiineynaa insha Allah. Weliba si fiican ayaa laydin dhaqaaleynayaa. Macaamiil, hala soo dhowaado, ha laga faa'iideysto fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan qiimaha sidaas ugu gudbo oon gudagalo xagga waddooyinka uu leeyahay, walaalayaal, sida idiin sheegaba, dhulkani waa laba jidle. Waxaa mara laba waddo. Waddo waa tanaa 20-ka ah, waddo weyn ah. Sidoo kale waddo kale oo iyadoo 20 inay ka yareen aan filaayo ayaa dhinacan kale ka marta. Waa laba jidle, waa noocyada boosaska loogu jecel yahay. Hal jidlaha waa ka qiimo badan yahay booska laba jidlaha ah. Dhinaca rata ayaad guriga ka dhista u jeedin kartaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga jihooyinka, walaalayaal, dhulkaani waxa uu u jeedaa waqooyi iyo galbeed. Waa laba jidle, galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Macnaha dhankii la rabo ayaa albaabka guriga laga dhigi karaa. Wadooyinka, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo Xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafadana dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo hantida maguurtada ah oo dhan waxaa laga gataa xagga sharciga. Marka sharcigani waa nadiif, nootaayada aad dalbatana waa lagu geynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyin gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa kuu helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.